Si loo dardargeliyo qorshayaasha horumarineed ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Jubbaland oo isugu jiro wacyigelin iyo kaabidda kalluumaysatada deegaanka, ayaa waxa ay maanta wasaaradda iskaashatada kalluunka ee Kibooro ku wareejisay 15 tallaagadood, tallaagadahaasi oo kalluumaysatada ka caawinaya in uusan kalluunka ka halaabin. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, Maxamed Ugaas Khaliif, kaasi oo sharaxay qorshayaasha horumarineed ee wasaaraddu ay waddo.
Waxaan halkan u nimaanay inaan ku wareejinno kalluumaysatadannada 15 keydiyaal oo loogu talagalay in doomaha la saaro marka ay kalluunka ay soo dabanayaan oo barafkiina ay ku qaataan. Marka intii heshay waxaan rabnaa inay qaataan, muxuu ahaayey, qaboojiyaalkan inta ayna soo qaban kalluunkooda, sifa ay u ilaaliyaan tayadiisa. Tayada kalluunka waxay muhiim u tahay, muxuu ahaay, caafimaadka kalluunka.
Guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ee Kibooro ayaa wasaaradda uga mahadceliyey tallaagadahan ay maanta ku wareejisay.
Waxaa noogu wareejiyey macnaha tallaagadooyinka kalluunka lagu barafeeyo, 15 xabba ah, looguna talagalay kalluumaysatada Kibooro. 15-kaas insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in doonyaha la siiyey inay ka faa'iidaystaan. Bahalka hadhow waa lagula xisaabtamayaa insha Allahu. Ninkii hadhow macnaha laga waayana dee isagaa laga rabaa hadhow mas-uuliyaddeeda inuu qaado. Geel baa iyadana na siisay oo noogu deeqday. Insha Allah waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa in maarata annaga kalluumaysataan nahay, xoog maalataan nahay, waa shaqaysanaa. Insha Allah waxaan rabnaa quudataan nahay. Marka waxaan rabnaa bahashaan naloo keenay inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay sii dardargelin doonto qorshayaasha lagu horumarinayo kalluumaysatada deegaanka.
Waxaan saa ka bixinaynaa 15 talaagadood oo aan isleeyahay waa talaagado aad u fiican ama keediyayaal oo baraf ah aan ugu talagalna kalluumaystada 15-ka dooyood inay markay badda aadaan ay ku qaataan barafkaani. Waxayna hayn karaan keediyayaashan aad ujeedaan 7 beri ayay hayn karaan oo baraf, sabab waa keediyayaal aad quality u leh. Waxaan ugu talagalnay si faydhoorka kalluunka loo helo ama caafimaadka ama xafidaadiisa. Haddii talaagadahan la qaato oo kalluunka lagu rido, kalluunka wuxuu suuqu imaanaya isagoo fiyow oo bad qaba. Taas aan ku talagalnay. Marka sida aan kor ugu soo qaadno faydhoorka kalluunka ama caafimaadka kalluunka, sida dadkeena ay jeermiska ay mar walba ay helaan si aanan u helin aan ugu talagalnay. Marka insha Allahu tacaala waxaana gacan nagu siiyey ama nagu caawiyey hay-adda Geel. Waxaana sii rajaynaa insha Allahu tacaala tijaabada ugu horeysa weeyaa tan inay sii badin doonaan, laakiin waxaan isleeyahay waa guul aanu gaarnay, sababtoo ah mayna jirin hadda ka hor. Markaan waxaan kala dardaarmaya kalluumaystada dhammaantood inay baalahana xifdiyaan, ay dhooraan, aynan ku ciyaarin, si ay muddo dheer ay ugu shaqaystaan iyaga hadday ka noogaan dad walaalada u baahan in lagu reejiyo.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.